Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan macaamiisha ku xidhan shirkadda Somgas. Casharkan maanta idiin wadnaa wuxuu noqon doonaa, insha Allah bidmillahi kariim, habka la iskugu xidho haanta iyo showlada iyo tuumbada. Waxaynu isku soo qaadan doonaa, insha Allah, showladii oo kartoonkeeda ku jirta, tuumbada iyo gaara, iyo saacadda xiriiriyihii gaaska iyo gaara, iyo haanta iyo gaara. Insha Allah waan soo wada qaadi doonaa. Waxaynu baran doonaa marka habka la iskugu wada xidho. Waa hagaag, tani waa showladii waynu soo qaadanay. Kana waa xidhiiriyihii gaaska ama regulatorkii ama saacaddii, hadba saa u taqaanaan. Kanna waa tuumbadii. Kuwana waa kilibyada yaraa ee loogu xidhayay saacadda iyo showladda xaggayga dambe. Waynu bilaabi doonaa, insha Allah. Waa hagaag, waata showladii waan soo diyaarsanay. Marka waxaan isku xidhi doonaa kow marka ugu horeysa saacadda ama xidhiiriyaha iyo tuumbada. Sidan ayaynu iskugu xidhanaa, halkaas ayaynu iska gelinanaa. Horta inta aanad gelin biinka horreysii, waxaad ku geejinaysaa biinka. Waa kaasaan isku xidhnay. Showladda waxay ka gelaysaa halkaasay ka gelaysaa. Biinkaynu ku geejinanaa iyadana. Hadda waxaynu soo qaadanaa regulatorkan, kusoo qaadanaa gacanta midig, waxaynanu ku xidhanaa gacanta bidixda, waynu ku wareejinaynaa. Sidaa ayaa la iskugu xidhayaa. Xoog ha u geejinin halkani, haddii kale hadhow toole furi kari maysa. Markaa in yar oo aad hadhow toole furi karto u xidho. Intaas markaan isku soo wada xidhano, haanta ayaynu furananaa. Hal mar oo keliya ayaad haanta san u furanaysaa, xoog ha u wada furin, halkaa mar oo wareeji. Kadibna showladii ayaynu imananaa, waynu shidanaa. Marka hore gaasta way cusub tahay, tuumbada ayaa soo gelaysaa, mar labaad ka shidmasa haddii la idhaa. Kadib ha riixin, marka dambe aad baktiinayso aayar saa jag uga sii, tanna aayar saa u xidh, tanna aayar saa u xidh. Intaas markaad soo wada xidho, hayloobin haddaba gaaska, ee waa inaad haddana gaaskii xidhaa. Haddaba showladda ha u isticmaalin sidan oo kale iyadoo bilaa dheriya oo aan saarnayn dheryahooga. Marka hore showladda marka ay cusub tahay, dheryuhu waxay kaga xidhan yihiin hoosta. Kasoo fur, kadibna saar oo ku karso. Markaa waxa aad ku karinaysid halkaas ayay kaga xidhan yihiin, waynu kasoo furanaa. Waxaynu soo furnay dharyihii, showladii ayaynu dul saaranaa. Sidaas ayay ku dhammaystiran tahay ood ku isticmaali kartaa showladda. Haddii aad ka shakido gaastu inay meel kale ka liigaso ama ay gaastu kuusoo urto ood isleedahay waxay ka baxaysaa meel kale, simbal wax yar oo fudud ayaad ku tijaabin kartaa. Waxaad soo qaadan caagad yaroo biyaad kusoo shubtay, in yaroo taydhana waad kusoo shubi. Marka aad isku ruxdo labada meelood ay ka gelayso haanta iyo showladda tuumbadu, aad isleedahay gaasta way ka baxaysaa ama way kasoo liigaysaa, ayaad xoorkaa intaad yar luxdo ayaad ku eegaysaa. Kadib waxaad dareemaysaa haddii ay furan tahay gaasku, xoorku wuu burburleynaya. Haddii ay gaastu xidhan tahayna, xoorku ma bugleynayo. Sidaas ayaad ku garanaysaa. Marka haddii aad aragto inuu xoorku bugbugleynayo, ha isticmaalin ee geeji. Iminkana waxaan macaamiisheena baranaa sida ugu wanaagsan ee loo tashiilin karo ama loo beeqaansan karo gaasta. Marka ugu horeysa hal mar soo fur haanta adiga oon wada wareejin, hal mar oo keliya gacantaada markaad saa ugu soo wareejiso, showladaada way imanaysaa. Showlada Waa hagaag. Marka aad sidan oo kale ay showladu tahay, ay bixinayso casaan, olol casaana, waa marka gaaska ugu badan kaa baxaso. Dherigana runtii si fiican waa markuuna u karsamin, dabkuna xoog xawli buu u baxayaa. Marka aad dabka san u tashiiliso, aad ka dhigto ololka buluug, waa marka ugu fiican uu si fiican cuntada u kariyo, uguna tashiilo, uguna fiican ay gaasti kugu tashiilmayso, kugu dhigmayso, kuguna beekhaamayso. Macmil, waxaynu hore usoo baranay, aynu soo baranay habka la iskugu xidho showlada iyo haanta iyo dhammaan agabkan cuntada lagu karsanayo. Haddaba macmil, marka ugu horeysa ee aad soo qaadato haanta, iska hubi in ay ku xidhan tahay bacda afka ee balastiga ee kaga xidhan ee moorkeeda. Haddii aanad hore u aqoonin habka loo isticmaalina, ka codso qofka kuu keenaya ee kuu keenay inuu ku baro ama kugu tababaro habka loo isticmaalo. Marka labaad, ha saarin haanta meel sare ee ka hooseysi showladda. Mar walbana waa inay sareysaa showladdu. Macmil, waa inaad iska fogeysaa waxyaabaha dabka dhalin kara marka aad ku guda jirto cuntada aad karinaysid ee agagaarkaaga yaala, sida kartoonka, bacda ama marooyinka ka agdhow showladda. Macmiil, ha ka tegin tuumbada oo aan ku xidhnayn showladda, waayo waxaa ka bixi karta gaaska. Macmiil, haddii aad aragto xaalad degdega, ugu horeyn iska geeji haanta, kadib iska fur daaqadaha, sidoo kalena iska fur albaabkaasi ay kaaga baxdo gaasto. Haddii kale, la soo xidhiidh laamaha Somgasta ee kugu dhow amba soo garaac telefoonka gaaban ee shirkadda ee 133. Somgas waxa ay faa-iido u tahay deegaankeena iyo dhulkeena. Waxa ay ka kharash yar tahay amabase ay ka hawl yar tahay, ka nadaafad badan tahay, kana caafimaad badan tahay dhuxusha. Mar walba isticmaal Somgas oo badbaadi deegaankaaga. Haddii aad u baahato faahfaahin intaasi dheer, waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarka gaaban ee shirkadda ee 133, halkaas oo aad ka helayso macluumaad kala duwan. Macmiil, mar walba waa inaad ku xidhnaataa page-ka Somgas, halkaasood ka helayso macluumaad kala duwan. Macmiil, badbaadi deegaankaaga oo isticmaal Somgas. Ogow, Somgas waa dumar iyo deegaankaaba.